Halkan oo magaalada Badhan ayaa maanta waxaa lagu qabtay xuska 18-ka Mey, waxaana munaasabada xuska 18-ka Mey ee lagu qabtay magaalada Badhan kasoo qaybgalay simada, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, dhalinyarada, haweenka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Badhan. Ugu horeyntii waxaa munaasabadan kasoo qaybgalay Islaan Xuseen Xaaji Cabdisalaan oo kamid ah simada waaweyn ee gobolka. Sidoo kale qaar ka mid ah cuqaasha ugu tunka weyn gobolka ayaa maanta munaasabada 18-ka Mey goobjoog ahaa. Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ayaa iyaguna goobjoog ahaa. Ciidamada Somaliland ayaa socod waxay kusoo mareen wadooyinka waaweyn ee magaalada Badhan. Munaasabadan 18-ka Mey ee lagu qabtay magaalada Badhan ayaa ahayd mid ayna u kala harin dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Badhan.
Maanta waa 31 guuradii 18-ka Mey ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin weyn, waa maalin qaran, waa maalintii ay gooni isu taagtay Jamhuuriyadda Somaliland, gooni istaageedii. Waa maalin aad inoogu weyn. Dhammaan waxaan halka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici iyo dhammaan golayaasha.
Waxaan dhammaan u mahadcelinayaa dadweynaha ka soo qayb galay xafladda xusitaanka 18-ka Mey ee sannaddii 31aad iyo dhammaan waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dadkii meeshan inooga shaqeeyey, bulshaweynta reer Barmood. Waxaan leenahay waa maanta, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan la wadaagnaa hambalyada dhammaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa tusaale idinku filan oo sawir idinku filan, Badhani way hadashay. Waxaan kaloo aad uga mahad celinayaa dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Gashay xuska 31aad ee 18-ka May oo maalintii aad u qiimo weyn ku ah ummadda ama qaranka Somaliland, oo ay halka maanta aynu ku xusayno gobolkii Baran, degmadii Baran, oo uu hormuud ku yahay oo inoo joogo guddoomiyihii.
Waxaan salaamayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo ku-xigeenkiisa. Intaa markaan ka gudbo, waynu garanaynaa halkan inay tahay munaasabaddii 18-kii May ee Somalilandna ay madax bannaanideeda la soo noqotay. Waxaanu ka leenahay dalku waa Somaliland, waana la ogyahay. Waxaan joognaa magaalada Badhan dhexdeeda hadda santarka, waad aragtaan marka joogto Somalilandna u dabaaldegayso. Marka wixii riwaayada in laga baxo oo xaqiiqda loo gudbo baan doonaynaa.
Waxaa weeye aad bay mahadsan yihiin. Waxaan ku xejinayaa madaxweynaha Somaliland baan ku xejinayaa. Waa soo dhowaynaynaa dalka, waa ku soo dhowaynaynaa. Waxaan ku soo dhowaynaynaa oo kale 18-ka May oo Somaliland waa soo dhowaynaynaa.
Waxaynu u dabaaldegaynaa 31 guuradii ka soo wareegtay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. 18 May weeye. Waxaan ku qabanaynaa gobolkii Badhan, insha Allah.
Leeyahay waxaan aad iyo aad waxaan halka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa. Waxay ahaan lahayd oo aanu jeclaan lahayn inaannu ku soo dhoweyno madaxweynaha Badhan oo uu yimaado.
Salaan ka bacdi waa ugu hambalyaynaynaa munaasibadda 18 Mayga ee maanta dhammaan ka dhacaysa gobollada iyo degmooyinka Somaliland dhammaantood, oo laga xusayo 18 Mayga oo ah maalin taariikhiga Somaliland oo ugu suntan meel gaar.
Waxaan uga dirayaa 18-ka Mey oo taariikhda ay ku beegan tahay sanad guurada 31aad. Waxaan leeyahay waa maalintii Somaliland doobiga caanaha nabadda loo dhiibay. Waxaan leeyahay waa maalintii sariirta nabadda loo goglay.
Maanta oo ah 18-ka Mey, oo ah munaasabad wanaagsan oo laysugu yimaado, qaalina ah 31 guuradii maalintii lala soo noqday dowladnimada.
Waxaan hambalyaynayaa 18-ka Mey sanad walba aynu hal mar qabanno. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Shacabka xilligan qorraxda taagan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa haweenka, dhallinyarada, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ciidamada shaqaynaya oo.
Ka kooban ciidanka milatariga iyo booliskana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Waa Maxamed Xasan, SBC, Badhan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee ee abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtagga Project Smile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.